Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 124aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2925. Wa can Cabdillaahi bni Saamitin radia allahu canhu, saxaabiga Cabdilaahi ibni Saamit la yidhaahdo, Ilaahay ha ka raali noqde, ridihiisana haw hibeeye, wuxuu leeyahay: ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: idmanuu liya, ii damaano qaada, sitan lix, min anfusikum, nafafyaashiina xaggeeda iiga damaano qaada. Lix arrimood inaad samaynaysaan naftiina iiga damaano qaada buu yihi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Lixda arrimood haddaad samaysaan, admanu lakum, waxaan idiin damaano qaadayaa, aljannata, janno ayaan idiin damaano qaadayaa. Oo waa lix arrimood oo jannada Rabbi aada ku mutaysanaysaan. Masalada koowaad waxa weeye: usdiquu, run sheega, idaa xadastum, markaad sheekeynaysaan. Wa awfuu, oofiya ballankii iyo wacdigii oofiya, idaa wacadtum, markaad yaboohdaan oo ballan aad gashaan. Waana dhaqanka muuminiinta lagu yaqaan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Wuxuu kaloo nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waadduu, ay waadduu lamaana, amaanadii guta, ida tumintum, haddii laydin aamino, wixii laydinku aaminay amaanadii guta. Waxfaduu furuujakum, farjiyaashiinana xifdiya, xubinkiina tarankana ka adkaada. Waqaduu absaarakum, araggiinana laaba. Wakufuu aydiyakum, gacmihiinana qabta, oo wixii dhibaato ah ee gacanaad ka sameyn lahaydeen iska ilaaliya buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa xadiis aada iyo aada u qiimo badan. Rawaahu Axmed wabn Abi Dunya wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakimu walbayhaqiyu, kulluhum biriwaayati Almutalib bni Cabdillaahi bni Xandabin canhu. Waqaala Xaakim, wuxuu yihi: saxiixun lisnaadi. Xaafidku wuxuu leeyahy Mundiri: qaala alxaafidu Almutalibu lam yasmac min Cubaada, inqidaac baa ku jira, laakiin xadiisku shawaahid kaluu leeyahy, waa saxiixun ligayri. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu nabigu yihi: taqbaluu liya, waxaad iga aqbalaysaan, sitan lix, ataqabalu, waxaan idiin aqbalayaa aniguna, lakum idinka, aljannata, jannada ayaan idiin aqbalayaa. Idaa xadasa axadukum, midkiin markuu sheekaynayo o waramayo, falaa yakdib, yaanu been sheegin. Waidaa wacada, markuu ballan galana, falaa yukhlif, yaanu khilaafin, oo ballantoo la khilaafo waa dhaqan dhaqamada munaafiqiinta ka mida. Waidaa tumina, haddii la aaminana, falaa yakun, yaanu khayaamin. Quduu, laaba, absaarakum, aragyaashiina laaba. Wakufuu aydiyakum, gacmihiinana qabta. Waxfaduu furuujakum, farjiyaashiina iyo xubnihiina tarankana xifdiya. Oo waata Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamayo, yani waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Jannada Firdowsa kuwa gelaya iyo dhaqanka dadka mu'miniintee liibaanay marka Ilaahay ka waramaya sidaasuu ku tilmaamay. Rawaahu Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Yacla walxaakim walbayhaqi waruwaatuhum siqaat ilaa Sacd ibna Sinaan. Sacd ibna Sinaan mooyaane intooda kale waa siqaat. Sacd ibnu Sinaanna waxba ma yeelay. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allaahu canhu, saxaabiga Abu Umaamata Albaahili la yidhaahdo waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqdee, raalli ahaanshihiisana ha u hibeeye.
Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ana zaciimun, kafiil baan u ahay anigu. Ana zaciimun ay ana daaminun, kafiil baan u ahay ama daamin baan u ahay. Bibeytin, guri baan daamin uga ahay, fii wasadi aljannati, jannada bartankeeda ku yaala. Liman ruux baan daamin uga ahay oo wakiil uga ahay, taraka alkadiba, beenta ka tegay baan u damaano qaaday. Wain kaana haba ahaado maasixan, mid kaftamayaba ha ahaadee, xataa hadduu kaftamayo ruuxii beenta iska ilaaliya, guri jannada iyo bartankeeda ku yaala ayaan u damaano qaadayaa, wakiil uga ah. Marka waa shay aada u qiimo badan ruuxu inuu beenta iska ilaaliyo. Rawaahu lbayhaqiyu biisnaadin Xasan, wa rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu wabni Maaja fii xadiisin taqadama fii xusni lkhuluq. Xusni lkhuluq xadiis inoogu soo hormaray ayuu warinayaa. Wa can Cabdiraxmaan bni Xaaris can Abi Quraad Assulami radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga agtiisaanu joognay. Fadacaa, nebigu wuxuu u yeedhay, wuxuu u wacday oo u yidhi: hala ii keeno bidahuurin, weyso, yani shay lagu weyso qaato, biyuu dalbaday. Markii loo keenayna, faqamasa yadahu, gacantiisuu tiimbiyo dhexgeliyey. Fatawada'a, wuu weyse qaatay. Fatatabacnaahu, waanu raacnay weysadii baanu raacraacnayoo biyihii iyo balalkii iyo qoyaankii ka daadaadanayay ayaanu raacnay, oo qof waliba dee uu dalbayaa barakada nebiga. Faxasawnaahu, waanu cancantuugnay buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa xamalakum, maxaa idinku xambaaray, calaa maa facaltum, wixii aada samayseen? Qulnaa, waxaanu idhi: xubullaahi wa rasuulihi, jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa aanu jecelnahay ayaa nagu xambaaray, rasuulka Ilaahay. Qaala, wuxuu yihi: fa in axbabtum, haddaad jeceshihiin, an yuxibakum allaahu, Ilaahay inuu idin jeclaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, fa adduu, amaanadii guta, ida tumintum, haddii laydin aamino. Wasduquu, run sheega, idaa xadastum, markaad warramaysaan. Wa axsinuu, hagaajiya, jiwaara man, cid darisnimadeeda hagaajiya, mankoo jaawarakum, idinla darsay. Rawaahu Dabraaniyu. Xadiiskanna wuxuu faa'iideynayaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weysadiisa sida looga barakaysan jiray iyo shantii arrimood, lixdii arrimood ee nebigu dardaarmay qeybo ka mid ah. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bni Caas, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga warinayaa ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: arbacun, afar arrimood, idaa kunna fiika, hadday dhexdaada ay ahaadaan, falaa calayka, dushaada ma ahaanin, maa faataka, wixii kaa tegay oo min addunya, adduunye ah. Haddiiba afar tilmaamood Ilaahay uu ku waafajiyo oo aad ku sifowdo, dhexdaada ay ahaadaan, adduunyadoo dhani hadday ku dhaafto, afarta arrimood baa ka qiimo badan. Arrinta koowaad waxa weeye waa xifdu amaana, amaanada xifdinteedii haddii Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Wa sidqu xadiisin, iyo yacni warka runtiisii inaad warka ka run sheegto, iyo wa xusnu khaliiqatin, iyo dabeecad wanaagsan, habdhaqan wanaagsan inaad dadka kula dhaqanto, iyo wa cifatun, dhowrsooni, fii ducmatin, waxaad quudanayso dhexdeeda, yacni inaad ka dhowrsoonaato xaaraantii oo xalaasha aada quudato. Rawaahu Axmed wabn Abi Dunya wadabraaniyu walbayhaqiyu biisnaadin jayid. Wa can Xasan bni Caliyi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: xafidtu min rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaan ka xifdiyey: dac, ka tag, maa yuriibuka, wixii ku shaki geliya, ilaa maa laa yuriibuka, ilaa intaad ka gaadhayso waxaadan ka shakiyin. Shayga haddaad isku qabato ma xalaal baa mise waa xaaraan, iskaga tag. Haddaad isku qabato talow ma laga fiican yahay mise waa fiican yahay, iskaga tagoo waxaad aadaa midka aan shaki ku jirin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la qasha. Ina sidqa, runtu, Dumaaniinatun waa xasilooni, waalkadibu beentuna riibatun waa shaki. Qofka beenlowga ah hadduu been sheego, shaki uunbaa ku jira, talow ma la fahmayaa, talow waxaan ma lagu garanayaa, arma beentaadu soo baxdaa, waa shaki. Laakiin runtu iyadu waa xasilooniyo, qalbiguna waa ku degayaa, naftuna waa ku xasilaysaa, aadamaha ciddii aada u sheegtayna way ku xasilayaan. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bni Caas isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdo, ridihiisa hu hibeeye. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaanu nidhi, yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, man khayru nnaasi, waa kuma dadka midka ugu khayrka badan? Qaala wuxuu yidhi: duu qalbin makhmuum, qalbi saafiya midu saaxiiba, wa lisaani saadiq, carab run badan midu saaxiiba. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa waxaanu nidhi, qulnaa waxaanu nidhi, yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, qad carafnaa waanu garannay allisaan asaadiqa, carabka runta badan waanu garanee, fama alqalbu almakhmuumi, qalbiga saafigaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: huwa ataqiyu, waa midka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, annaqiyu ee saafiga ah, alladii kaasoo laa isma wax dembiyihi fiihi dhexdiisa aanu ahayn, walaa baqya wax xadgudubana aanu u sugnaanin, iyo walaa xasada xasadtoon. Waa qalbi fayow oo habeenkiis markuu seexanayo seexda isagoo cidna qalbiga aan waxba ugu haynin, qalbigiisuna aanu dembaabin, colaadna aanay qalbigiisa ku jirin, xasad iyo quuriwaa aanu ku jirin qofkaas. Alladii midka weeye. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaanu nidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, faman waa kuma calaa asarihi, yacni raadkiisa dushiisa midka ku suganoo kaa midka ku xiga waa kuma? Qaala wuxuu yihi: alladii midka weeye yashnau, yacni u cadhoonaya addunya, adduunyadii u cadhoonayo, iska nacaya adduunyada, oo wayuxibu alaakhirata, aakhiro jecel, waqti badan aan ku bixinay adduunyadii. Qaal qulnaa waxaanu nidhi: maa nacrifu haada, kaama garanayno qof adduunyo nacayo aakhiro jecel, fiinaa dhexdayada, ilaa Raaficun, Raafic mooyaane, mowlaa rasuulilaahi sal allahu aleyh wasalam, oo rasuulka Ilaahay mowlihiisa midkii uu xoreeye ah. Faman waa kuma calaa isrihi, raadkiisa dushiisa midka ku suganoo kaa ku xiga? Qaala wuxuu ihi: mu'minun, ruux mu'mina weeyo, fii khuluqin xasan, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ku sugan. Qulnaa waxaanu nidhi: amaa haadihi midaan fa inahaa iyadu fiinaa dhexdayada ahaatayoo allay lehe, midaan dambe waanu fulin karnaa. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuud Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: calaykum bisidqi, runta laasima, maxaa yeelay fa ina sidqa, runtu, yahdi wuxuu ku hanuuninayaa ruuxa ila albiri, samaha iyo wanaagga xaggiisuu ku hanuuninayaa. Waalbiru, samuhuna, yahdi wuxuu ruuxa ku hanuuninayaa ila aljannati, jannada xaggeedu ku hanuuninaya. Wamaa yazaalu rajulu, ninku ka suuli maayo, yasduqu inuu run sheegayo, oo wayataxara sidqa, runtana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allahi, ilaahay agtiisa loo qoro, sidiiqan, runlow ilaa loo qoro. Wa iyaakum, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo walkadiba, beenta, fa ina alkadiba, beentu, yahdi wuxuu ku hanuuninayaa ruuxa ila alfujuuri, faajirnimada xaggeedii, daaca ka bax, ruuxu daacada ilahay inuu ka baxo ayuu ku hanuuninaya. Wa ina alfujuura, fujuurka iyo daaca ka baxuna, yahdi ruuxa wuxuu ku hanuuninayaa ila naari, naar buu ku hanuuninayaa, meesha uu ku gabagaboobo waa naar. Wamaa yazaalu alcabdu, addoonku ka suuli maayo, yakdibu inuu been sheegayo, oo wayataxara alkadiba, beenta uu ku dadaalayo, Xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, kadaaban, beenaale ilaa loo qoro. Ilahay agtiisa diiwaanka yaalla ilaa beenaale loogu qoro. Marka waa dhaqan aada u liita. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wa saxaxahu wallafdu lahu. Mujtamac been ku dhisan oo siyaasigoodu beenawaas yahay, oo ka hogaaminayaa beenawaas yahay, oo haddii Ilaahay kuu rayo mid kastoo isu soo sharaxa oo hogaankooda iyo taladooda qabta uu yahay yani been, mid haddii Ilaahay kuu ron yahay mid been wax ku dhisaya oo dal iyo dad toonna aan daacadu ahayn, qoysas been ku dhisan, haddii Ilaahay kuu ron dad iswada khiyaameynaya, ganacsade beenawaasa oo wax allaale waxa uu iibinayo qish iyo xaaraan iyo daawo dhacday iyo balaayo ummadda u keenayo. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, Sayid asaxaaba, Abubakr Asidiiq, Ilaahay ka raali noqda, ridihiisana ha u hibeeye, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: calaykum bisidqi, war runta laasima, maxaa yeelay fa inahu sidqigu maca albiri, biriga la jirkooda u ahaaday, wahumaa labadooduna biriga iyo sidqigu fi ljannati, jannaday ahaadeen. Wa iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo walkadiba, beenta, fa inahu kadbigii, beentii, maca alfujuuri, faajirnimada la jirkeeday ahaatay, wahumaa labadooduna fi naari, naarta ayay ahaadeen. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiixi. Wa can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: calaykum bisidqi, runta laasima, afcaashiina iyo aqwaashiina iyo habdhaqankiinu run ha noqdo, fa inahu sidqigii yahdi, wuxuu ruuxa ku hanuuniyaa ila albiri, samaha iyo wanaagga ayuu ruuxa ku hanuuniyaa sidqigu. Wahumaa labadoodaasina fi ljannati, jannaday ahaadeen. Waiyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo walkadiba, beenta, fa inahu yani kadibkii yahdi, wuxuu ku hanuuniyaa, beentu waxay ruuxa ku hanuunisaa ila alfujuuri, faajirnimada xaggeeday ku hanuunisaa, wahumaa labadoodaasina fi naari, naarta ayay ahaadeen. Wa can Samurata bni Jundub radia allaahu canhu, Samura ibni Jundub waxaa laga wariyay, Ilahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, alleylata, cawada waxaan arkay, rajulayni, laba nin ayaan arkay, laba nin ayaan arkay buu yidhi, oo atayaani, ii yimi, waa laba malage. Qaala liya, waxay igu yidhaahdeen: alladii, midka, ra'aytahu, aada aragtay, yushaqu, xadiis dheer buu ahaa aynu soo marnay, qeyb yar buu hadda ka soo goostay. Midkaad aragtay yushaqu, iyadoo la dildilaacinayo, shidqahu, qowlalkiisa maqas laga gelinayo, jeegada lagu geynayo, fakadaabun, beenaale weeye, yakdibu, wuxuu been abuuranayaa, bilkadibati, been, markaasaa tuxmalu, laga xambaarayaa, canhu, xaggiisa, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa ay jihooyinka gaadho, fa yusnacu bihi, waa lagu samaynayaa, haakadaa, sidaasaa marba qowlalkiisa loo dilaacin, ka kalaa loo iman, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Waxaa hadda soo gelaya xadiiskan oo halis u ah kuwa social mediaha fadhiya ee beenaalayaasha ah ee qabiilada isku diraya ee war aanay hubin sheegaya. Haa, sii gaadhsiiya, sheergareeya, war muhiimaan idiin wadaa, xagga ka wada, saas leh. Rawaahu albukhaariyu haakada mukhtasaran fi ladabi buu ku wariyey min saxiixihi. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray, biduulihi, isagoo dheer, fii tarki salaati buu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, astaanta iyo calaamadda munaafiqu, salaasun, saddex weeye. Idaa xadasa, hadduu sheekaynayo warramayo, kadaba, wuu been sheegaa. Waidaa wacada, hadduu ballan galana, akhlafa, wuu khilaafaayo, wuu guudh yeelaa. Waida tumina, haddii la aaminona, khaana, wuu khiyaameeyaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Wazaada Muslimun fii riwaayatin lahu, Muslim wuxuu siyaadiyey riwaaye uu leeyahay: wa in saama, haba sooma ruuxaas beenta sheegaya, ammaanada aan lahayn, ballanta ka baxa, Oo wasalla ha tukado, oo wazacam ha sheegto annahu muslimun, inuu muslim yahay ha sheegto. Marba hadduu tilmaamaha leeyahay, waa calaamadihii munaafaqa. Wa can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma, asagii aabihiiba Allaha ka raali noqday, waxaa laga wariyey ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kuna, ruuxii ay ahaadaan, fiihi dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan, munaafiq khaalisan oo barxla. Waman kaana, ruuxii ay ahaato, fiihi dhexdiisa, waman kaana, ruuxii ahaado, fiihi dhexdiisa uu ahaado, khaslatun, arrin oo minhuna kuwaas ka mid ah, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan khaslatun, khaslo, arrin baa ku suganoo min anifaaqi, nifaaqii ka mid ah, xataa yadachaha, ilaa uu ka tegay. Idaa tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaamaynayaa. Waidaa xadasa, hadduu sheekaynayo warramayana, kadaba, wuu been sheegaa. Waidaa caahada, hadduu ballan galana, qadara, wuu buriyaa. Waidaa khaasama, hadduu doodana, fajara, wuu faajirnimo sameeyaayo xaquu ka leexda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu. Dhammaan axaadiistani waa isku midoo carabkuun baynu marinayna. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquul, nabigaan ka maqlay: halaasun, saddex, man kuna, ruuxii ay ahaadaan, fiihi dhexdiisa, fa huwa isagu munaafiqun, waa munaafiq. Nifaaqa wuxuu u qeybsamaa nifaaqu lictiqaadi, oo ah kii diinta lagaga baxayey, iyo kaa mid ka sokeeyo la yidhaahdo nifaaqu lcamali. Marka inuu ruuxu been sheego ama ammaanada uu khiyaameeyo ama ballanka uu ka baxo ama xaqa uu ku faajirnimo sameeyo, waxa weeye waa nifaaqu lcamali. Wa in saama, haba soomo, oo waxaja, wasallaa, ha tukado, oo waxaja, ha xajiyo, oo wactamara, ha cumraysto. Wuu soomi, xaj buu tegi, wuu cumraysan, masaajidkuu kaaga horeeyaa, wax walba oo xumaataana asaga aabba u ah. Qaala wuxuu qaala uu yidhaahdo: inii anigu muslimun, muslim baan ahay. Idaa xadasa kadaba, markuu sheekaynayo wuu been sheegaa. Waidaa wacada, markuu ballan galana, akhlafa, wuu khilaafaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Rawaahu Abu Yaclaa min riwaayati Yasiid Araqaashi, waqad wuhiqa, waana la towsiiqiyey. Walaa ba'sa bihi, dhib ma leh, fi lmutaabacaati, mutaabacaadka iyo shawaahidda marka laga hadlay. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Rabbigay ha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: laa yu'minu alcabdu, addoonku ma rumaynin, aliimaana, iimaankii, kullahu, dhammaantii, xataa yatruka alkadiba, ilaa beenta uu ka tago. Iimaan kaamila lagama helin. Fi lmasaaxati, xataa kaftanka dhexdiisa, iyo walmiraa'a, muranka, wain kaana saadiqan, yani haba ahaado mid run sheegaye, ilaa uu iska ilaaliyo beentii uu ka tago. Laa yu'minu alcabdu, addoonku ma rumaynin, aliimaana kullahu, iimaankii dhammaantii, xataa yatruka alkadiba, ilaa uu beenta ka tago, fi lmasaaxati, kaftanka dhexdiisa, iyo walmiraa'a, dooda, in kaana haba ahaado saadiqan mid run sheegaya. Rawaahu Axmed watabaraani. Wa rawaahu Abu Yaclaa warinaya min xadiisi Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu, wa lafduhu, lafdigiisuna waxaa weeye: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: laa yabluqu alcabdu, addoonku ma gaadho, sariixa aliimaani, iimaanka caddaantiisa, iimaankii barxa la'aa ma gaadho, xataa yadaca almisaaxa, kaftanka ilaa uu ka tago, iyo walkadiba, beenta, oo wayadaca almiraa'a, murankana uu ka tago, wain kaana haba ahaado muxiqan, mid ku gar leh, yani murankaa waxaa lagu murmayo. Wa fii asaaniidihim, axaadiistaas sanadyadooda, man baa ku jira laa yaxdurunii xaaluhu, xaalkiisu aanu igu soo xaadirayno, yani hadda aanan garanayn. Walimatnihi, matnigiisana, shawaahidun kasiira, axaadiis badan oo u markhaati kacaysa, shawaahid fara badan buu leeyahy.
Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tihi: maa kaana ma ahayn min khuluqin dabeeco habdhaqan oo abqada looga nacay badan yahay ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa, min alkadibi beenta. Wuxuu Nebi Maxamed beenta ka necbaa ma jirin, wuxuuna ugu jeclaa runta. Wa axabu alxadiisi ilaya asdaqu, wa axabu alkalaami ilaya asdaqu. Warka waxaan ugu jecelahay runtaan ugu jecelahay buu odhan jiray nebigu. Ma dalaca, ma daalacan oo kuma arkin calaa axadin ruux min daalika kaas bishayin shay ka mida beentii ah kuma arkin, oo fa yakhruja markaa qofkaasi uu ka baxo min qalbihi, qalbigiisa uu ka baxo. Hadduuba qofka been ku arko, qalbigiisuu qofkaasi ku taagnaan jirayoo yani marka qalbigiisa kama bixi jirin, xataa yaclama ilaa uu ogaado annahu isagu qad axdasa inuu soo darisiiyey towbatan, toobad inuu soo darisiiyeyoo ruuxaasi toobaduu la yimi. Rawaahu Axmed walbasaar walafdu lahu wabnu Xibaana fii saxiixih walafduhu, lafdigiis waxaa weeye: qaalad waxay tihi: maa kaana ma ahayn min khuluqin dabeeco abqada looga nacay badan yahay ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa, min alkadibi beenta. Walaqad kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yakdibu mid been sheega cindahu agtiisa alkidbata been buu sheegayey, famaa yazaalu kama suulayn fii nafsihi nafsadiisa dhexdeeda ruuxaa beenta sheegay inuu nebigu qalbiga uu ku hayo kama suulayn, xataa yaclama ilaa uu ogaado annahu isagu qad axdasa inuu soo darisiiyey fiihaa, yacni beentii uu sheegay, towbatan toobad inuu ka dambeysiiyeyoo toobad uu soo darisiiyey, inuu toobad soo cusbooneeyey, inuu toobad keenay markuu ogaado markaasuu qalbiga kasii dayn jir. Rawaahu alxaakimu wa qaala saxiixu lisnaad walafduhu qaala wuxuu yihi: maa kaana shay-un shay ma ahaanin shaygaasoo abqada ilaa rasuuliillaah rasuulka ilaah xaggiisa looga nacay badan yahay min alkadibi beenta. Wamaa jarabahu rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam rasuulka ilaahay kuma jirabin axadun ruux min axadin ruux been kuma jirabin oo kuma ogaanin, wain qalla haba yaraatee, oo fa yakhruja lahu markaa uu ka baxo ruuxaasi min nafsihi nafsadiisa uu ka baxo, qalbigu wax ugu haynayay, xataa yujadida ilaa uu cusboonaysiiyo lahu isaga yani towbatan toobad ilaa uu cusboonaysiiyo. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra ilaahay ka raali noqdee, wuxuu yihi can rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi: man qaala lisabiyin ilmo yar ruuxii ku yidhaahda asagoo been u sheegaya, tacaala haaka, yacni kaalay hoo aan ku siiye, suma lam yucdi kadibna aan siin, fa hiya kidbatun waa been waayo. Hooyooyinku ilmaha iskaga ciyaaraano markay rabaan dariiqyada iyo inay ka qabtaan bay waxay yidhahdaan: Kaalay, kaalay, waxaan ku siinayaa, waa kane hoo. Marka uu u yimaadana dhabbay siiyaan, looma baahno. Rawaahu Axmed wabni Abi Dunya kilaahuma can Suhriyi can Abi Hurayrata walam yasmac minhu. Wa can Cabdillaahi bni Caamir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: dacatnii ummii hooyaday baa ii wacday oo ii yeertay yowman maalin, wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahayna qaacidun fii beytina guriga dhexdiisa uu fadhiyo. Faqaalad waxay tidhi: haa, yani hoo bay ka dhigan tahay, hoo, haa, tacaala ucdiika kaalay aan ku siiye. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam nebigu wuxuu yidhi: maa aradtii maxaad doonaysaa an tucdiyahu inaad siiso? Qaalad waxay tihi: aradtu waxaan doonayaa an ucdiyahu inaan siiyo tamran timir inaan siiyo. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahay iyada wuxuu ku yidhi: amaa inaki adigu low lam tucdi haddaadan siin lahayn shay-an shay kutibat calayki dushaada waxaa laguu qori lahaa yani kadibatun been baa laguu qori lahaa. Rawaahu Abu Daawuud walbayhaqi can mawla Cabdillaahi bni Caamir walam yusamiyaahu canhu maanay magacaabin Bayhaqi Abu Daawuud. Wa rawaahu Ibnu Abi Dunya fasamaahu Ziyaadan buu ka wariyey. Wa can Bahsi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alih wasalam yaquul: weylun halaag iyo waadi naareed wuxuu sugnaaday liladii midka Yuxadisu sheekaynaya, bilxadiisi war sheegaya, liyudxika bihi alqowma, qoomka si uu uga qosliyo. Aftahmo iyo waxbuu doondoon iska doondoonayaayo, wuxuu warkan u sheegayaa, beentan u sheegayaa si loogu qoslo. Fayakdibu, markaasuu been sheegayaa. Weylun lahu, halaag baa u sugnaaday. Weylun lahu, halaag baa u sugnaaday. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waxasanahu wanasaa'iyu walbayhaqi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: halaasatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, walaa yusakiihim, mana dahirayo, walaa yanduru, ma fiirinayo, il naxariiseed kuma fiirinayo, ilayhim xaggooda, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabo, aliimun, xanuun kululoo jidhka guba. Shaykhun, oday baa ugu horreeya waayeelah oo zaanin, oo sinaystayoo gogoldhaafka yaqaanoo saani ah. Odayga marka waa lagu halqabsanayaaye, habar saaniyada hadday noqotona iyaduna waa sidoo kale. Wa malikun, boqor, kadaabun, beenaalo ah, iyo wacaa'ilun, faqiir oo mustakbirun, yani markaa kibir badan, waa faqiir. Waxaa dhammaantoodba waciidkooda loo adkeeyey waa akhlaaq xumo abuurkooda ka mid eh, asbaabtii ku kalifi lahayd meesha ma jirto. Hadduu boqor yahay, madaxweyne yahay, asagaaba dadka maamulo, sababuu been u sheego, amarkiisa iyo nahyigiisaa lagu soconaya. Ninkan weyn ee sinaystay xaalkiisa waxaa loo adkeynayaa shahwo dhalinyaranimo oo ku xambaarta oo uu xejin waayey ma jiro, ee waa akhlaaq xumo iyo habdhaqan uu ku weynaaday waayo. Faqiirkana sababuu la kibro ayadana meesha ma taalo. Wa can Salmaan Al-Faarisiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam: halaasatun, saddex, laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma gelayaan. Ashaykhu zaani, oday waayeeloo sinaystay, qolqolada ka dhaca, deyrka ka dhaca, guryaha yani ku wareega, saaniyo gogoldhaafka yaqaana. Walimaamu alkadaab, nin madaxa oo beenaalo ah, iyo walcaa'ilu, yani almusuwu, iyo faqiir faan badan. Almusuwu waxaa loo jeedaa huwa almucjibu binafsihi almutakabir, waa midka naftiisa isla cajabayoo yani markaa kibirka badan. Iyo walfaqiiru, faqiirkii, almushuwu, yani markaa faanka badnaa. Rawaahu lbasaar biisnaadin jayid. Tarhiibu dilwajhayni wa dillisaanayni, digitaankii laysaga digay, reebitaankii layska reebay iyo nahyigii layska nahiyey buu baabu yahay. Dil wajhayni, laba wajiilaha, qofkanu weji ula tegi, kaana weji buu ula tegi. Markuu soo socdo war buu kuu soo sidaa, markuu kaasii socdona war buu kaasii sidaa. Laba carablaha, yacni diidmadii la diiday dhaqanka noocaasa ee la ceebeeyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: tajiduuna annaasa, dadka waxaad ka helaysaan, macaadina, yacni usuul inay yihiin ayaad ka helaysaan. Khiyaaruhu, midkooda ugu khiyaarsan, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada dhexdooda ayaa khiyaaruhu midkooda ugu khiyaarsana fil islaami, islaamka dhexdiisa. Qofkii dhaqan wanaag lagu yaqaanay islaamka ka hore islaamka soo galay ayaa uga khiyaarsan. Idaa faqihuu, markay fahmaan islaamkii. Watajiduuna, waad helaysaan, khiyaara annaasi, dadka kuwa ugu khiyaarsan, fii hada shani, arrinkan isaga madaxtinimada ah, yacni waxaad helaysaan ashaduhu, midkooda ugu daran, lahu isaga, karaahiyatan, necbaysi uu necbaysanayo. Madaxtinimada iyo xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta waxaa loo dhiibaa ninka bulshadu u garatay ee isagu ka cararaya, ee mid dalbaya oo raadinaya oo lacag ku bixinaya, malaayiin ku bixinaya, looma dhiibo. Nebigu wuxuu odhan jiray: laa nucdi alimaarata man sa'alaha, madaxtinimada u dhiibi mayno ruuxna weydiistay. Watajiduuna, waxaad helaysaan, khiyaara naasi, dadka kuwa ugu khiyaarsan, fii hada sha'ni, arrinkan xaggiisa oo madaxtinimada ah, ashaduhum, kuwooda ugu daran, lahu ay lilimaarati, madaxtinimadii, karaahatan, necbaysa ay necbaysanayaan.
Kaasi waa kii wanaagsanaa. Watajiduuna waxaad helaysaan shara annaasi, dadka midka ugu shar badan, dal wajhayni, laba wajiile inuu yahay, alladii kaasoo yaatii haaulaa'i, kaas wuxuu ula imaanayaa, biwajhin, weji buu ula tegayaa, wa haaulaa'i, kaasna biwajhin, weji buu ula tegaya. Rawaahu Malikun walbukhaariyu wa Muslim. Wa can Muxamed ibni Saydin ana naasan, dad baa, qaaluu waxay yidhaahdeen, lijaddihi, awowgii waxay ku yidhaahdeen, Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma: ina anagu nadkhulu waxaanu u galnaa calaa salaadiinina, calaa suldaanina, nadkhulu waxaanu u galnaa calaa suldaanina, suldaankayaga, madaxweynahayagaanu u galnaa. Fa naquulu, markaasaanu nidhaahnaa, bikhilaafi maa, shaygii wax khilaafsan, maagaasoo natakalamu aanu ku hadalnay, idaa kharajnaa, markaanu baxno, min cindihim, agtooda markaanu ka baxno. Markaanu u tagno waa nacamlaynaa. Madaxda maxaa lagu yaqaanaa? Marka loo tago waa la ammaani, waa loo nacamlayn, qofkaa ka wanaagsan, kaa wanaagsan lama arag baa la odhanaya. Markaasuu wax qaribaya. Taariikhda ma soo marin qof kaa wanaagsane. Agtooda markaanu ka baxnana hadalkii midaan ahayn baan odhanayna, waa beenaale, waa kadaab, waa khaayin, Ilaahay ummadda kaa soo qabay. Faqaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nacudu haada, arrinkaa waxaanu ku tirin jirnay waqtigii nebiga, nifaaqa, nifaaq baanu ku tirin jirnay, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed. Rawaahu Lbukhaari. Waxba yaan la ammaanine, marka hore runtaa loo sheego. Wa can Camaar ibni Yaasir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: man kaana lahu wajhaani, laba weji ruux ay u sugnaatay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaana lahu waxaa u ahaanaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame waxaa u ahaanaya, lisaanaani min naar, laba carab oo naara u ahaanaysa. Ciyaadan billaah, ciyaadan billaah, acuudu billaah, acuudu billaah. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Xibaana fi saxiixi. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: man kaana, ruuxii ahaaday, daa lisaanayni, laba carab midu saaxiiba, jacala allaahu lahu, ilaahay wuxuu yeelayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, lisaanayni, laba carab oo min naari, naar ayuu yeelaya. Rawaahu Ibn Abi Dunya min kitaabi Samti watabaraaniyu walasbahaaniyu iyo waqeyrihim baa warinaya keyrkood. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, min alxalifi, dhaar, bikayri illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii lagu dhaarto, digitaankii laysaga digay buu baabu yahay, siyamaa, gaar ahaan, bilamaanati, amaanadii in lagu dhaarto, iyo wa min qowlihi, hadalkiisii ruuxuu odhanayo: ana anigu barii'un, beri baan ka ahay, min alislaami, islaamkan beri ka ah. Waxa ka ratimaya hadduu yidhaahdo oo amase uu yidhaahdo kaafirun, yacni mid ku kufriyey baan ahay, iyo wanaxwi daalika, kaa wixii la mid. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, Cabdillahi bni Cumar isagii aabihii baa Allah ka raali noqday, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: in Allaha tacaala, alle subxaanahu watacaala koreeye, yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaashiin inaad ku dhaarataan. Waataan aabbahay waayaa, Soomaalidu waa ku dhaaran jirtay. Man kaana xaalifan, ruuxii ahaaday mid dhaaranaya, falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Dhaarta Ilaahay baa mudane, alla ku dhaaro. Rawaahu Malik walbukhaariyu wamuslim Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i wabni Maaja. Wa fii riwaayatin libni Maaja canhu, riwaaya laga warinay waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi: samica nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu maqlay, rajulan, ninoo yaxlifu dhaaranaya, biabiihi, aabihii ku dhaaranaya. Faqaala wuxuu yihi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaashiin ha ku dhaaranina. Man xalafa billaahi, Ilaahay ruuxii ku dhaarta, falyasduq, ha run sheego oo run Ilaahay ha ugu dhaarto, been yaanu ugu dhaaranin. Waman xalafa lahu, ruuxii yani waman xulifa, ruuxii loo dhaarto, lahu isaga, yani bilaahi, alle subxaana wa tacaala loogu dhaarto, falyarda, ha raali noqdo. Walow hadduu doono kan yani kuu dhaaranayaa beenba ha sheegaye, marba hadduu Ilaahay kuugu dhaartay raali noqo. Waman lam yarda billaahi, Ilaahay ruuxaan ku raali noqon, yani falaysa min Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala, falaysa ma ahaanin, min Allahi, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa, Fii shayin, shayna kama ahaani waa. Wa canhu waxaa laga wariyey Ibnu Maaja anahu nabigu samica wuxuu canhu Ibnu Cumar waxaa laga wariyey dheh anahu nabigu samica rajula nin buu maqlay yaquulu isagoo leh: "Laa maya, walkacbati, kacbadan ku dhaartay." Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: "Laa taxlif, ha dhaaranin, bikayri illaahi, ilaahay keyrkii ha ku dhaaranin." Ibnu Cumar baa maqlay nin kacbada ku dhaaranaya. Fa inii samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: "Man xalafa bikayri illaah, ilaahay keyrkii ruuxii ku dhaarta, faqad kafara, yani kufri buu ku dhacay, macsiyuu ku dhacay, aw amase ashraka, shirki buu sameeyo, ilaahay buu wax la wadaajiyey." Rawaahu Tirmidi waxasanahu wabnu Xibaana fii saxiixi walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa fii riwaayatin lilxaakimi, riwaaye Xaakim u sugnaatay waxay ahayd: "Samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yaquulu isagoo le: kullu yamiinin, dhaar kasta oo yuxlafu bihaa lagu dhaarto, duuna Allaahi, ilaahay sukadiisa, shirkun, waa shirki, waa mid ilaahay wax lala wadaajiyey. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: "Lian axlifa billaahi, ilaahay inaan ku dhaarto, kaadiban, anigoo been sheegaya, ayaa axabu ilaya, agtayda looga kalgacayl badan yahay, min an axlifa, inaan dhaarto, bikayrihi, ilaahay keyrkii ku dhaarto, wa anaa saadiqun, anigoo run sheegay." Rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani baa warinaya mowquufan, isagoo xadiisku Cabdillaahi bni Mascuud ku egoo nebiga aan loo koryeelin. Wa ruwaatuhu, raawiyaashiisuna ruwaatu saxiixi wey. Wa can Buraydata ibn Lxusayb radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: "Man xalafa bilamaana, amaanada ruuxii ku dhaarta oo yidhaahda amaanadan ku dhaarta, falaysa minaa, naga mid maaha." Rawaahu Abu Daauud. Marka amaanadu waa sifa min yani markaa sifaadka yani basharka ilaahay uu ku ammaanay, wax lagu dhaarto maaha. Wa canhu qaala wuxuu yihi, waa saxaabigii hore Bureydi, qaala rasuulu lahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Man xalafa, ruuxii dhaarta oo faqaala yidhaahda: inii anigu barii'un min alislaami, islaamkan beri ka ahay, fa in kaana kaadiban, hadduu been sheegayo, iska ciyaarayo, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi wey. Wain kaana saadiqan, hadduu run sheegayana oo sidaas ay run ka tahayna, falan yarjica, ma soo laabanayo, ila lislaami, islaamkii uma soo laabanayo, saaliman, isagoo nabadgalay uma soo laabanayo. Intan dambe waa tarjumadii baabka. Ana barii'un min alislaam, islaamkan beri ka ahay, ow kaafirun, ama mid ku gaaloobay baana hadduu yidhaahdo, islaamka uma soo laabanayo asagoo nabadgalay. Rawaahu Abu Daawuud wabni Maaja walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu aley wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yihi: "Man xalafa, ruuxii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, fa huwa isagu kama xalafa, siduu ku dhaartay weeye. In qaala, hadduu yidhaahdo, huwa isagu, nafsadiisu ujeedaa, huwa isagu, yani qofkan dhaaranaya ujeeda nafsadiisa, huwa isagu yahuudiyun, waa yahuudi, fa huwa yahuudiyun, waa yahuudi sidaa u sheegtay. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, huwa isagu nasraaniyun, waa nasraani, fa huwa isagu nasraaniyun, nasraani wey. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, huwa isagu bariiun, bari buu ka yahay, min alislaami, islaamka, fa huwa isagu bariiun min alislaami, islaamkiibuu bari ka yahay. Waman dacaa, ruuxii yeedha, ducaaa aljaahiliyati, jaahiliyada yeedhmadoodii ruuxii yeedha, yani habarwacashadeedii, fa inahu isagu min jusa jahannama, jahanama xaabadeeda weeye. Qaalu waxay: "Yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi ow, wa in saama, ma xataa hadduu soomo oo wasallaa, uu tukado, xataa hadduu soomo oo u tukado, maxaabada jahanabuu noqonaya?" Qaala wuxuu nabigu yihi: "Wain saama wasallaa, haba soomo ha tukado." Rawaahu Abu Yacla walxaakim walafdu lahu, lafdigana Xaakim baa iskale. Wa qaala wuxuu yihi: saxiixu lisnaad kada qaala. Wa can Saabit bni Daxaakin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam: "Man xalafa, ruuxii dhaarta, bimilatin, diin ku dhaarta, kayra alislaami, aan diinta islaamka ahayn, kaadiban, isagoo been sheegaya, fa huwa isagu kamaa qaala, siduu yidhi wey. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim fii xadiisin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Maajah. Madaa bitamaamihi, asagoo dhammaystiranna wuxuu inoogu soo hormaray, yani kitaab alxuduudi buu inoogu soo hormaray. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo.
Cilmigeenana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra.